Ninka gaarigacanka iska leh saddex shaqaalo dowladeed inuu ka lacag badan yahay, laakiin dadku ma oga, waa isqataraynayaan, waa waraya. Anyway, mar kalaan gelaynaa. Caawa waxaa kaa rabaa arrintan dhowr jeerna waa soo qaaday showyadeena hore, adoo keligaana waa soo qaaday.
Si fiican, si fiican.
Ka xoreyga qofku inuu ka xoroobo maskaxda waa muhiim, laakiin waa ii hoosgelis. Waxaan rabaa inaan arrintaas ku istaagno oo aadno, because waa muhiim qofku inuu madaxa ka xoroobo. Hadda ka hor iyadoo TikTok oo Ingiriisan kusii daayo oo levela kala duwan ba insaan ku maraan, qofku inuu dependent yahay oo qof isaga qolofta waa ka wen yahay, laakiin waa maskaxdu u baahan yahay in loo taliyo.
Si fiican. Waa sax. Si fiican.
Qofna wuxuu soo gaaraa intuu koro oo wax barto, wuxuu gaaraa independent oo wuxuu tegayaa inuu qofki yahay independent.
Si fiican.
Highest level marka wuxuu yidhi Stephen Covey nin yidhahdo, highest level nolosha waxa weeye qofka inuu noqdo interdependent, right? Inuu interdependent noqdo.
Aad iyo aad.
Oo maxay tahay interdependent? Waa dad badan oo independent ah oo isku darsaday oo ogaaday inaysan qof qof meel u tegi karin.
Fiican.
Laakiin waxaa condition u yidhi qofka inuu yahay qof aan la derderi karin, qof isku filan maskax ahaan. Marka waxaan rabaa inaa ugu laabatay dhowr jeer waynana saamaysa.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta habeenkan ka hadlaynay, waxaa tiri anuu qofna meel uguma xirni, xor baan ah, fikirkayga meeshuu rabaan aadaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Aniga laygu riixi mayo, annagaa isku cida, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay.
Si fiican.
Waana taa habeenkii ka hadlo Soomaalidu Calina saxan, Cumarna saxan dabacday yaqaanaan oo aan qofkii raba inuu qofkii weji ka raadiyo.
Si fiican, si fiican.
Arrintaa ku istaag.
Aad iyo aad. Runtii Cali, waxaad runtii u dhigtay sida saxda ah. Aniga markaan lahaa cidna geed uguma xirni, runtii waqtiyo badan oo waxaa isoo maray waxyaabo badan oo critical ah isoo maray. Maxaa la dhihi jiray, critical ah oo runtii nolosheeda saameyn ku yeeshay. Sidaa la socoto, ama siyaasadda ha noqoto, dhaqanka ha noqoto, diinta ha noqoto, iyo waxyaabo waxaan la kulmay runtii anigu waqtiga i tababaray, iskuul uma aadin, waqtiga Real life experience.
Real life experience. Life university waayba.
Jaamacadda waxaan ka soo baxay Noloshaan ka soo baxay.
nolosha.
Waxyaabaha runtii aan nolosheeda soo maray waxaan arkay nin wadaadaha ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay fakarkaasa anigu qabaa, saanaan anigu wax u rabaa, inaad wax u rabtaan rabaa.
Waa kow. Sidii asagoo u rabay.
Sida isagu rabay.
Marka wax maxuu ku sheegay mise wuxuu ku weydiiyey?
May, wuxuu rabaa oo si qofka kaalama xishoonayo. Wuxuu ku leeyahay saanaan rabaa inaad sidaan anigu raba inaad igula shaqaysaan rabaa.
Mana aha qof paycheck ku siiyo, madax ku ah.
Lacag kuma siiyo oo maxaan ku yidhaha fakar fiican kaama gadin oo macnaha marka waxaan is iri qofkan ma iyasayaa, ma i caynayaa, ma i ammaanayaa, ma garat. Ilaa yaraantaydina waa aaminsanaan jiray. Anoo waxaan garanaya grade 8 anoo ah, iskuul waxaan dhigan jiray la yidhaahdo Hurwaa ku yaala. Waxaa la dhihi jiray Maxamuud Warsame Ziya la dhihi jiray.
Oo Maxamuud Samasiyo ma aaday?
Haa.
In la hoose dhexe.
Hoose dhexaan ka baxay anigu. Maxamuud Ziyaan ka baxay. Tiimkayga dhahd magaaladay joogaan raggaygii, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ii ahaa aad iyo Aad iyo aad, raggii tuulooyinka gadaal ka soo galay baan.
Iskooladii dambe u ahaa, magaaladii dambe oo dhinaca soo korortay. Maya, ma halkaasaa deganeed?
Haa, Hurwaa.
Suuqa Hurwaa ma u dhaweyde?
Waa u dhaweyn, haa.
Maasha Allah, daris baan ahayne.
Haa.
Suuqa Hurwaa laftirkiisa.
Idinka dadka guryaha waaweyn lahaa baad ahayd.
Ma ahayne, caadiga meeshaan deganayn, laakiin meeshaan ba gaari gacan ku lahaa.
Si fiican.
Suuqa Hurwaa laftirkiisa.
Si fiican.
Waagaas waa waagaan ogaaday ninka gaari gacanka iska leh saddex shaqaalo dowladeed inuu ka lacag badan yahay, laakiin dadku ma oga, waa isqataraynayaan, waa waraya. Anyway, mar kalaan gelaynaa, laakiin ma oga inaa Hurwaa deganayd.
Haa, xaafadaasaan deganaa Hurwaa.
Markii xaajiyaddu waddada kasoo leexato, Hurwaa maaragta suuqa loo soo leexdaa, Geeskaas iskool baraabas kuma lahayn?
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kaas waa meesha uu Cali Boos iyo ardayda ka mid ahaa.
Oo meeshaad macalinka ka ahayd.
Haa, dugsiga Dallas baa la oran jiray.
Dallas baa
Haa, marka xaajiyaddu waddada saaran tahay oo suuqa Hurwaa usoo leexanayso, Building koowaad dhinacan kaa qabanayo ahaa.
Si fiican. Maasha Allah, maasha Allah.
Hurwaa la isku soo dhawaaday.
Private badan baa jiri jira. Runtii aad baan runtii waa u xiisay, runtii aad baan uga xiisay. Saaxiibadii o dhan waa ka salaamaya.
Salaamullah halkaa Zio.
Reer Maxamed, Zio.
Ah, maasha Allah.
Zio dhan. Maamulahayga wuxuu joogaa Seattle, Washington.
Haye, oo dugsigaas?
Ha, dugsiga hoose dhexe iyo maamul ku-xigeenkii looda Seattle bay joogaan.
Hargeys intee soo aaday sare dugsiga sare xagee soo
Waxaan usoo aaday Sanca, midkii Sanca ku yaalay oo la dhihi jiray.
Baabuurta kula wareegan jirtay.
Waxaa ku wareegan jirtay Maxamed, waxaa la dhihi jiray Maxamed Maxamed Cali.
Ah, Maxamed Xama Cali, ah, okay, ma aqoon.
Kaasaan high school soo aaday, kii dabaqyada weyn oo Sanca, xaafadda Sanca.
Waadan baa la dhisay.
Lafweyn buu u dhowaa.
Ah, waadan baa la dhisay.
Hay'addii Lafweyn la dhihi jiray.
Lafweyn, ha.
Lafweyn.
Waadan, exactly. Waagii dambe magaalo halkaa u badanaysay.
Si fiican.
Dugsiyada la dhisuu ahaa.
Aad iyo
Hal bas baa waxaa usoo qaadan jirtay, ag soo qaadan jirtay odaygii hoteelka muxuu ahaa, Gurgurta.
Gurgurta, haa.
Ah.
Gurgurta, haa. Ma Gurgurta gadaashaan deganay.
Shanaa Puntland.
Tiyaatar ladana gadaashaan deganaa.
Ah, maasha Allah.
Calaa kulli xaal, Anaa hoose dhexe ku jira Baa ardada magac baa liiga bixiyo, biimaa la dhihi jiray.
Adoon hoose dhexe ku jiraan. baan dareensanaan jiray.
Raggii hadduu jooga hadda, rag dhakhaatiir oo Mayo Clinic ka shaqeeya.
Biimihii oo isqarxiska ah.
Isqarxiska ahaa, biima. Macnaha Soomaalida waxay ka wadaa biima ninkan ma kala jecla ama
Ha dee baqmayo courage waay.
Anoo markaa Courage waa.
Biima de waa courage oo Talyaani.
Anoo gobol ka imid oo Jubbooyinka ka imid oo middle schoolki, high schoolki la ii keenay, grade 8kayga imtixaankiisa meesha ku galay baa dhalinyaradu marka waa taqaanaayo, macalinka maanta o dhan waa ciyaarayaan moogta, waa boodboodayaan, darashadahay fuulayaan, kuraastay ku fadhiyaan. Marka inta macalinku soo socdo qof wuxuu doonuu samaynaa. Ana marka ma aqaan da'dayda weyneed ma Gobolada ka imid.
Ciyaal gobolada ka timid. Gobolkee kasoo baxday? Kasoo Jubbada Hoose, haye.
Jubbada Hoose. Jubbada Hoosaan ka imid. Marka markaan meesha imid, dadkan isku wada da' baan nahay.
Laakiin ciyaal ciyaal ba iska dhigaya.
Laakiin ciyaal qalbi ciyaal bay leeyihiin.
Ha, de waa reer Xamar.
Ha, reer Xamar, ha. Beezaaniyiin waa iska beezaaniyiin. Marka waxaan ku keenay macnaha xornimada. Waxaan samayn jiray marka aniga meel banaanka cornerkaan fariisan jiray. Marka banaanka maaragta.
Validation uma baahnid.
Uma baahni.
Ha, idaaya niman yahay.
Macallin kama baqo, cidna kama baqo, ma fahamta?
Meeshan cabartaa umid.
Meesha waxaan bartaan umid, galaaskiina waxaa ka socda iyo miisaska sida loogu istaagayo ma malayn kartid. Marka maalin dambaa marka waxaa dhacday macallimiintu marka hal mar macallimiintu waxay jecel yihiin in laga cararo, in laga cararo oo gudaha la galo oo nin walba kursigiisa fadhiisto.
La boqo.
Ha, anu ma raba inaan marka la isjiiraya maba raba inaan galo. Markuu macalinka gala kadib baan galaa.
Filin gaar adiga kuu shidan.
Filan gaara ii shida. Qabba igu jira, waxaan leeyahay ciyaalka xunka dadka dhow ujeedaan ee banaanada fadhiyeen waxay la cararayaan. Ya.
Aqliga gobolada waaye. Aqliga gobolada. Ha, nin weyn baa ahay daaha.
Marka dhalinyaradii marka soo macalinka markaasna ju ima dhaho, wuu ii jeedaayo, fariistaa la dhahayo, iska fariistaayo. Ciyaalka marka waxay ii bixiyeen biimo. Macnaha biimo Talyaani, biimo morto oo kale.
De waa isqarxi.
Suicide waay, qof isqarxiyo oo kale wey. Biima la dhihi jiray. Marka ilaa hadda raggii dugsi aan isla dhigan jirnay biimay dhahaan. Waxbaan ka barta marka. Waxaan ka bartay ilaa waagaasa Ilaahay fitra wuxuu isi igu beeray qof walba qofna inuusan waxba igu shuban. Qof baa ku imaanaya, wuxuu anaga reer hebela qabiilkeenna annagaba. Markaas waxa lagu shiraya waxaa laga yaabaa inaan u arko wax aan bini'aadaninba ahaynba. Ma yeelo, waxaan dhahno I don't think inay saa sax tahay, moogto.
Correct.
Waa laigu xanaaqa, indhaha laigu gubaa, waa la xamanaa, waa laiga tegaa.
Waa kow.
Waxaa u tagaysaa qof ehel aad tihiin baa inta ku yimaad, wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, ninka reer hebel baan ishaynaa, reer hebel baan ishaynaa, markaas kaali i caawi."
Inuu dhinac ku gashtuu rabaa.
Inuu dhinac ku gashtuu rabaa. Dan marka qofkii markuu damco inuu dhinac ku gashto, wuxuu akrinaya markuu ku dhegeysatid adaaba ka naxaya, moogto, dulmiga uu rabo inuu sameeyo. Wuxuu ku leeyahay marka waa inaad dulmi igu taageertaa.
Waa kaa filaya. Waa xisaabtamaya.
Kaa filaya maaha, inuu ku amruu rabaa. Wuxuu ku leeyahay ehel baan nahay ani adiga ee jahanamo kaale ila gal.
Ma lihid marka adigu qofku waa u laabtee. Marka waa dhaqankan waxaad moodaa, laakiin Soomaalidu inuu ka jiro, gaalada waxay dhahaan boundaries.
Boundaries, ha.
Boundaries waxaa la dhahaa wareeda waxbaa leedahay, waxbaan leeyahay, xuduud baa leedahay, xuduud baan leeyahay. Soomaalidu way ku mahmaadaa marka, wayna ku fekertaa macnaha walaalnimo. 100 mahmaa bay qabaan. Tolku waxay dhahaan, tolku markuu sidii xididkii u dhaqmo waa loo yaabaa.
wada hadlo Waa loo yaaba, ha.
Xididkuna markuu sidii tolku u dhaqmo Waa loo yaabaa.
waa loo yaaba.
Macnaha ku jira mataqaana?
Maya.
Xididka de waad iska aruurinaysaa.
Waa si fiican.
Laakiin ummadaha caadiga caafimaadka qaba qof kasta iska aruuriya.
Qof walba iska aruuriya.
Laakiin Soomaalida waxa weye, haddaan anigu tol nahay ama aan saaxiib nahay, aruuris ma jiro. Aan anoo singala xasuustaa dhallinyara shaatiyada kala qaadan jirin. Gabadhaan hadda qabaan guursada. Rag baa inta yimid guriga, intay casho u karisay oo qolka inta iska galay dharkii soo qaatay oo iyaarta waxay tiri, "War, what's happening?"
Ha, shaatiyaashi kala Maxaa khaldan maaya?
Ha.
The guy is in jail. He's no longer free.
Marka waay ninkaan raggeen waxay war waa yeeraan ku makuu sheegaa nin qofta nagala hadal.
Sax.
Maxay shalay baa maatay isu malays.
Ha, yay maxay ismooda?
Kaadiniyo.
Sax, waa sax. Wixii waa isbedeleen baa.
Guriga naagtaan iskale.
Waa sax.
Taan qoftaana gurigaan leh. Markaasa waxaa lagu leeyahay war mid bakti aho wareeyo dacbaan aho, ma fahantay? Marka boundary dhan The boundary-ga dhan ba ummadeenna.
Macnaha qofka wuxuu raadin wuxuu arki jiru raadinaya.
Ajnabigan waa aragtay. Hadday high school baa tiri laba ma isla dhintaan, layn bay kala leeyihiin.
Waa sax.
Rootiga anaa leh, rootiga adaa leh.
Si fiican.
Farinjeerka qaybta anaa leh, qaybta anaa leh. Dhaqankeennu ma laha boundary. Marka qof wuxuu kaa filayaa Maadaama uu ama qaraabo kula yahay ama saaxiib kula yahay ama ku yaqaano.
Aad iyo aad.
How dare Wardheerow aadan aniga igu raacin sax iyo khaladba?
Fiiri, waxyaabaha cajiibkaan kuu sheegayaa oo qofka xornimada ka qaada. Intaan soo korayey, intaan mataqaanaa dad baranayay, waxyaabihii aan arkaan kuu sheegaya oo aysan dadka badankood kaba xishoonin. Qof baa waxaa lagu leeyahay, waxaa laga hadlayaa mataqaanaa hawl baa laga hadlayaa. Qofkaas wuxuu qof wuxuu leeyahay inaan Wardheer soo maaha, anuu jeebka iigu jiraa.
Ha, anaa noo haya.
Anaa noo haya.
Ha ha.
Waxaad moodaa kabdacasa asagu iska leeyahay inaan Wardheer hawshiis ani iidaa, anaa noo haya. Ma fahamte?
Xataa kusoo wici mayo.
No. Ummada dhexdooda intuu dhex istaago wuxuu leeyahay hebel anaa noo haya.
Baleej ama alaab aduuladu sheegaya.
Alaab aduu sheegaya.
Ama gaariga noocaas Wardheeraan ka soo qaadaya.
Ka soo qaadaya.
Haye.
Ma dhahaya hadduu na siiyo iyo hadduu noo imaan kara iyo
De waxaan ku sheegay waxba lama kala laha.
Waxba lama kala leh. Aniga markan yahow arrintan oo dhowr jeerna aan ka hadlay, adiguna aad dhowr jeer igu soo qaaday oo ah xornimada Maskaxda ah.
maskaxda.
Dadkeenna waxaan u baahannahay qofka islaam haddaad tahay, bini aadan tahay, adduunyo ku nooshahay, qofka haddii maxaan ku Soomaalida mahmaaha jirto laleeyahay, qofku wuxuu kugu falo wuxuu kaa filaa ka daran. Inay saas ahayd baan u malayn. Wuxuu kugu falo wuxuu kaa filaa ka daran. Macnaha qofka hadduu inta kugu soo dhiirado, yaa uu ogyahay inta madaxa bartankiisa kugu dhufto aadan waxba ku dhufanaynin ka war. Hadduu aaminsan yahay hadduu ku dilo inaadan dilayn ka war.
Kaa fila hade waa expectation.
Expectation.
Waa oday weyn dhaar la oran jiro tagay oo qoraa ahaa, wuxuu yidhi, "You tell other people how to treat you." Adaa diray messagekaasuu ku leeyahay sida dadku kugu treat garayaan. Macnaha waa dhaqanka, macnaha ummadan somehow dhaqan ahaan baan waxaan isku dirnay war qofkan inkastoo qof kaloo Ilahay abuurto kaa duwan yahay, adigu ma lihid. Waa ko.
Marka arrintan ah marka in dadkani lagugu xisaabtamo, ya qof adoo kale ah oo bini aadan adoo kale ah inuu masiirkaaga iyo go'aamadaada iyo caqligaaga heer inuu gaaro yiraahdo ree hebel oo dhan aniga ii dah, hebel aniga ii dah, maamul hebel ii dah, qof hebel aniga ii dah. Fiiri, waa ummad dhan oo isbaabi'isay waay. Arrintan maxay saameyn ku samaysay maamul goboleedyadeena? Dowlad maamul goboleedyadu saasay noqdeen, dowladda federaalka saasay noqotay. Shacabkeena ninkii 10 qof loo dhiibo Soomaalida waa aragtay, waxaa leeyahay guddi baa waxaa la saaraya laleeyahay, hay'ad yar baa laleeyahay, board buu leeyahay mogta.
Ha, ama guddiga doorashada ama guddi wax kale ama wax yarto ha.
wuxuu Wuxuu doona ha ahaado. By the time guddoomiye lagu magacaabo, dadka adaa iskale. Fiiri, guddi la doortay baa guddigii baa adigu ku doortay oo ku yidhi hadalka noo qaybi, laakiin masiirka ummadda asagaa mas-uulka ah.
Fikir male qofku.
Inta kale wax macno ay leeyihiin ma jirto. Waa mentality meel laga keenay iyo meelay ku taallo. Dhaqan gaala aragnay, mid islaam aragnay, meel ay ku taallo waa garan waa. Aniga nin baa wuxuu kuleeyahay guddi baa la sameeyay, yaa guddoomiye looga dhigay? Markaasaa leeyahay Wardheeraa looga dhigay. Wax walba Wardheeraa la weydiina.
Ha, intii kalena guddiga ku jirtay.
Intii kalena waxay isqorayaan inay yihiin dad marti ah
oo ninkaa u sacbiya.
Oo ninkaa u sacbiya. Markaas waxaa arkaysaa keligiisa intuu iska tago ya
wuxuu raba iska qabsanaya.
Hadda ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay, sababto wuxuu jeergareeyaa baarlamaanka, awoodda uu leeyahay dadka parliamentarianka ma leh. Waa ninkii inuu hadalka qaybiya ay ahayd ugu.
Sababtoo ah?
Adigu waa dhaqan meel noogay aanaan garanay. Hay-ad yar baa qof loo dhiibay, waxaa leeyahay guddi samaysto. Nin baa wuxuu ku leeyahay anaa hay-adda iskale. Weliga hay-ad laleeyahay maqasho? Hay-adaha non profitska baa mataqaana guddi bay leeyihiin, xataa qof ma yeelan karo. Gabar baa ku imaanaysa ama wiil baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay hay-addayda, aniga hay-addayda. Waaba illegal xataa ereyga inaad isticmaashid.
Hadday wax dadka leeyihiin ay tahay.
May, macna waaba illegal inaad hay-ad non profit ah oo mataqaana NGO ah.
NGO. Oo boor laho macna qaab leh.
boor leh Macno leh oo ummad dhan ka dhexaysa, wuxuu ku leeyahay anaa iskale. Dadka boorka la ah oo dhan uma qiimaysna. Ma fahamtay? Nin baa iskuul, maxaan ku idhahdaa, iskuul buu muxuu ka yahay manager oo kale, iskuulka hebel baa la dhahayaa. Ma fahamtay? Nin baa masaajid iimaan ka noqonaya, masaajidka hebel baa la dhahaya.
Hadda laakiin waxbaa waxaa ka jira, fiiri, arrin muhiim ah soo xusuustay. Maalin dhow waxaan arkayay waataan NGO aan la shaqeeyo, dhaqan baan u fiirsaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay ninkii Wardheeraha 2 milyan baa la siiyey.
Sax, waka.
Ururka lama siin.
Ururka lama siin, 2 milyan baa Ha ha.
Ma fahmaysaa? Macnaha corruptionka iyo buuqa waxaan la yaabi jiray, ma aha inuu fiiri ninka meesha haysta ma dhihin, shicibkaaba already aaminsan. Dadka waxay aaminsan yihiin waxaan inaa adigu leedahay. Maba ahanba in dadkii macnaha adigu aad ka dhaadhicinaysid, ummadiibaa aaminsan inaa adigu leedahay. Oo macnaha maxaa marka lagula xisaabtamaa? Maxay qofkii wax ku weydiiyaan? Isagii baa wuxuu aaminsan yahay ninka wixiisa isagaa iska leh, wuxuu rabana, even though asagoo board laga dhigtay, even though lagu magacaabay, even though warqadda iyo reportka lagu qoray, still wuxuu aaminsan yahay ninkaa wixiisa isagaa iska leh. Marka maskax kaxorowgan waa arrin muhiim ah. Waana arrinta dadku aysan dibadda kaaga keeni karin. Ma fahmaysaa? Gaalo waxay rabtaa ha samayso, beesha caalamka waxay rabtaa ha samayso, laakiin qofka insaanka ah in uu maaragtay dadkii ay ka horeeyaan oo ay dhahaan, "Wareedhe, see wax u wadaa? Annaga meeshaan adaan kuu dhiibana, annaga adiga nama lihid." Ma fahmaysaa?
Sax.
Ma aha inaa adiga na leedahay, inaa madax noo tahay. Halkan bay ka jirtaa. Nin baa sharaxaya moonkan fiiriye. Hal moon hadduu isoo sharaxo,
Si fiican.
hal moonoo kale lama tartami karo.
Waa sax.
Odayaashii waa u yeerayaan, soo fariistay leeyihiin. Waxay leeyihin markay soo fariista dhahaan, "Banaanka mar ninkaan moonkaa asaga ugu shubaynaa, waa dhamaatay, most qualified waa la soo geeyey."
Maya, midda waxa laga rabana waa la yaqaanaa.
Waxaa laga rabaa la yaqaanaa. Marka Soomaalidii ma oran karto, "War, wiilkan Soomaaliga iyo gabadhan Soomaaliga hala kala reebo." There's no, macnaha wax kale maan, waxay ka imaanaysaa privately. Marka lagaa tago, qofka wuxuu ku leeyahay, "Yaa naga qabta ninkan?" Ma u daayo wiilka meesha ama gabadha u daayo? Ma u sheegtid markaa meesha joognay?
Ma sheegi karo, ma sheegi karo, because wuu ka baqayaa qabiilka, wuu ka baqayaa oo dadkii wuu ka baqaya.
War maxaa ii dhiibata? Aniga Minnesota degan, wax siigeedna waa ka shaqeeyaa. Maxaa aniga, what part of irsaaqadeeda adiga kugu xiran horta? None. Anaa adiga ku imaanaa, soo maha? Anaa aniga waqti ku gelinaya.
Fiiri arrinta sidaa u sheegayso waa arrinta fear baa jira, walwal baa jira.
Where is that came from?
Arrinta aan rabno dadkana daawanaya iyo dadka Soomaalidaba inay fahmaan baa la rabaa. Waxaan la hadlaynaa gabdhaha, waxaan la hadlaynaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa culummada, waxaan la hadlaynaa siyaasiyiinta, waxaan la hadlaynaa qof walba oo dareen lahaan rabnaa inaan la hadalno.
Si waxaan meel loo ogaado, kadibna loo gudbo.
Si loo ogaado, Haa. Number one, qofka bini'aadanka ahi, aniga haddaa inta maanta ii timaado, tusaale ahaan, waxyaabaha dhibka shidada badan oo niyaho aan arkay waxaa ka mid ah, ninka la yidhaha Gaashaan oo aan arkay waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa 10 qof baa meel isugu imaanaysa. Anaa fakar gooniga qaba. Fakarkaas gooniga waxaa laga yaabaa 10-kaa qof oo kale waxay ka xishoonayaan qofkan barnaamijka riixaya inay runta u sheegaan, ma rabaan. Anaa waxaan dhahay, "Waniyo arrinta arrin saxa ma aha." Laba dhibaatay keenaysaa. Number one, waxa meesha fadhiya ragga waxyaana dhihin dadka meesha fadhiya waxaa laga yaabaa inay asaga taageersan yihiin. Asaga iyo ayagaba waxaa laga yaabaa inaysan weligood dambe ila hadlin.
Because opinionka separate ka leedahay.
Because inaan opinion xor ahay oo aan dareen qabo oo aan leeyahay, "War, anu saa wax uma arko." Waxaa laga yaabaa inaan inta laiga hor imaan la islaamin. Ha maalintii aan wax wadanay, ninkii arrinta rabay inuu burburiyo arrintii, ninkii fakarka gooniyada qabay, ninkii reer hebel nabcaa, ninkii hebel nabcaa, ninkii mataqaana reer annagana nabcay, ninkii arrinta saa noo galay, wallaahi billahi. Markaas wuxuu wacayaa dhowr iyo toban qof oo kale, wuxuu intaasoo makhaayadodba ka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay, "Ninkaa Wardheero ah mar anuu neceb yahay, mar reer hebel buu neceb yahay, mar hebel buu neceb yahay, mar"
One simple opinion.
Dad waxaa laga yaabaa dad masaakiin oo xataa aan aqoonin baa nacayb ku abuurmaya because fakar aan qaba keliya. Qofka waxaa laga yaabaa inaan ka midaysannahay 99.9 kale, inaan iska waafaqsannaha laga yaabaa.
Halkaas waxaa laga yaabaa fikirka maalinta aad soo jeestay, 2 years later waxay isku dagaalaan iyaga inay noqonayso oo u dumaysa shirkii.
90% way shaqaysaa. Ay ku dumaysa, yes. Inta qof inta ii timid, inta fakar jeedsaday aan iri, "War, waxaa ma shaqaynayso," oo inta liigu dulmiyey oo mataqaana la i riixay oo la i xantay.
Hadhow ayagoo eber iska dhigay.
Hadhowna iyagu inta eber iska dhigay, midba midka kale karaahiyeystay, ceebtoodii salka loo tegay, subaxa dambe gartoodaan galay anu wuuna khiyaanay, saan moodayna maahan, saan u fahmayna maahan, ma ahayna masaakiin baa ahayn, dad jeeb ku jiraad ahaydeen, xor midnan ahayn.
Maalintii waa taan idin lahaa.
Ha, xor matiid. Marka waxaan u soconnaa marka, Gaashaano, annagu waxaan rabnaa dadka Soomaalidu horta inay bartaan qofka ay la hadlayaan. Maalinta qofka intimidation kugu sameeyo, intimidation Soomaali waxaa lagu dhahaa macnaha qofku Markuu qofka ku handado, qof baa dankaa leh.
Handadaad.
Markaas inta ku yimaad wuxuu ku leeyahay, Waxaasaan kaa rabaa, waxaa maantaan kuu baahanahay, maantaan dan kaa leeyahay, maanta weligii kuma baahan. Waxaas ku dhahaya moogta inaa hawshaas ila garab istaagtaan rabaa, inaa saas yeeshaan rabaa. Haye, maxaa qabanaysaayo? Waxaa laga yaaba kursi inuu ordaayo kale, tusaale. Walaal, hadee adiga kursi ma magaaladana ma kala taqaanid, xaafadda goormaa soo degtay, dadka ma kala taqaanid.
Ma xaq baa igu leedahay aniga?
Maxaan ku idhahda? May, xaqba maba ahanba. Logic baan u hadlaya. Qof caadi, bini aadan caadi aan u hadlaya. War haddee waxan ma ka bixi kartaa horta? Marka oo anaadba mataqaanaa ii sheeg inaan tartamaya ku dhibaysa miya? War dhibi maysee, practical aan ka hadlaynaa, wax reality aan ka hadlaynaa, meesha u socotid.
Ilaa effort iyo waqtiaan gelinaya.
Aniga ha ceebaynin. Subaxii marka lagu weydiiyo, lagu yidhahdo Franklin intuu ku yaallaa, haddaad Franklin garanaynin, inaan ku taageero maxay macno samaysaa? Stupid, stupid, adoo stupid ano stupid kale ka dhigaysaa. Ya laba stupid oo istaageersan.
Haddaan wax ku weydiiyana xumaan maaha.
Maahan. Inta qof aan la kulmay inta meel fariistay, mataqaanaa, debate samaynayo oo waxaan garanayaa dhowr qof oo aan garanayaa aan daawaday debatekooda aan taageersanahay hadde oo halkaa ay xanuuntay, moogtahay. Wax kale maahan, qofkan kursi unbuu rabaa maahane, ya wax uu kala ogyahay ilaa abuurta ma jirto.
Hadhowna waxaa lagu leeyahay dadkii ma isqabtaan, ma isla hadlaan, ma isu sheegaan.
Maxay isu sheegeen? Ha, ninkan marka wuxuu rabaa isagoo dhaga xiran buu rabaa anna inuu dhaho sidaan u dhaga xirana u dhaga xirnow.
Xataa haddaadan dhaga xidhnayn.
Haddaad u xirnayn, ha. Marka adigo calaa kulli xaal, aniga dadkeena waxaan rabnaa inaan ka wacyigelino horta qofku individually Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula xisaabtamaa.
Xornimo inuu yeesho.
Haa, wax aad og tahay inuu khaldan yahay lagama aamuso. Number one, sharafaa ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa minutekaas inaa pressure badan lagu dareensiiyo, laakiin lifetimekaaga, believe me, waxyaabaha aniga aan Ilaahi subxaana watacaala iyo uga mahad cesho waxa waaye, Alla uga mahad cesho waxa waaye, wax badan oo dad igu dayeen oo aan diiday baan sharaf ku yeeshay.
Correct. Oo hadhow walaal ka dhacda.
Ha, wax hadda laigu yeeranayo mararka qaarkood garta imow laigu dhahayo, qof walba hadda event raba inuu qabto wuxuu leeyahay Wardheero noo imow, inta isoo waco. Do you know waxa laigu soo wacanayo? Waxa la ii soo wacanayo waxa waaye inta meesha tago wuxuu raba ma sheegaani, waxa aniga rabaan sheegaa.
Wax saxda haddii aan haddee wax qaldan aad
May, haddaa khaldanta xataa anaga iga khaldanto, laakiin qof halkaa fadhiya maskaxdiisa iyo su u shaqeeyo iyo su u fakero, aniga kaal u faker, wax cidna ka dhageysan mayo.
Haddaan fakarkeenu isku mid yahay, wuu yahay.
Wuu yahay, ha.
Laakiin haddii uusan isku mid ahayn, dee iidda anigu aan hadda firi, waa waxa adduunyada Ilaahay loo tababaranayo. Ana midda aan rabo caaway inaan dhaho baxarba aan ku gale ee waxa weeye
Social dhaha.
Maya, ha, culummada aan leeyahan kuu sheegaya. Mararka qaarkood adigu masaajidada boorka ku jirta waa ku jirtaa. Culummada waxaan dhihi lahaa, niman yahow, aakhiro maanta dhan ummaddan aakhiro uga sheekeynaysiin. Aakhiro waa muhiim.
Waa sax.
Dhimashadu waa xaq, laakiin maxaa aakhiro lagu gaaraa? Meeshaana ciiddii qashinka la cunayaa.
Waa sax, waa sax.
Waxa culummada uga baqdaan laahi aniga waxa aan sheegaysid, waxa aan sheegayo macnaha waxaa muhiim ah Soomaalidu waa ummad islaama.
Waa sax.
Masaajidada maalin kasta wiigi mid baa la gadaa.
Sax.
Meelaha keliya aan iskugu nimaano oo muhiimka ah waa masaajidada iyo diinta.
Sax, sax.
24 saacna waa la hadlaya oo culummada hadal kuma yara.
Waa sax.
Marka ma dadka dhagaha farta gashtay? Anu intaan muxaadaro joogay ama intaan masaajid joogay ama intaan jimco joogay, ma badna inta laga hadlayo danta dadka magaaladan annagana khusaysa.
Waa sax.
Waxyaalaha aan maanta ka hadlayno, xaqdarrada laisku taageerayo, ma badna. Macnaha sibaa moodaa maanta dhan in la hadlayo wixiina looga leexanayo.
Aad iyo aad.
Because haddii aan tan la gaarin, fiiri, haddii aan tan la gaarin maskaxda ummaddu inay xor noqoto oo ummadda in loo ogolaado qofka inuu fikirkiisa dhiisan karo. Maxaa la walaalkaa u hili markuu khaldan yahay, markuu gardaran yahan u hili, markii laga gardaran yahayna u hili.
Waa sax. Labadaba. Labadaba.
Maxaa ugu hilinaysaa? Maxaa la yidhi ugu hili?
Marna qabo, laba jeerba qabo. Macnaha hadduu gardaran yahana qabo, haddii laga gardaran yahana qabo oo mataqaanaa
Correct. Hadda maxaa igu qaban kartaa haddaad codkaaga ii sheegeen?
Haddee cilada aan rabno inaan xalinay ka mid tahay.
Waxa aan aaminsan tahay haddaad ii sheegayn, maxaa ii samaynaya? Waxaa arkaysaa dad dhallinyarahoo dhibaataysan, warshaday ka shaqeeyaan, Amazon bay ka shaqeeyaan, waa dagaalamayaan. Dad baa ayaga qabiilka wakiil uga ah oo u qabqableeya.
Waa sax.
Maalin kasta lacag baa lagu soo qoraya. Lacaguhu maaha aas, maaha geeri, maaha xaq, waa lacago aan muhiim ahayn. Wardheeroo kaloo ladan oo dowlad u shaqeeya ama meel kale ka shaqeeya ama wax ah ama ma maanta dhan waxaa la leeyahay hebel baa yimid, sooriyaa timid, kanaa timid, kanaa gardaraa, kanaa gabar baa lasoo dhaweynaya, gabar baa baay baa la leeyahay. Ma fahmaysaa? Qofka marka go'aankaas gaara waxaa laga inay lacagtu ka go'do asaga. Business yuu leeyahay, home care uu leeyahay, hawluu haystaa.
Wiiggii buu sameeyaa ninkan intuu sanadka sameeyo.
Isagaa raba magac inuu ku raadiyo.
Isagaa markale inuu magac ku raadiyo, amaba wuxuu raba ka amaba wuxuu marayaa meeshaas fataalnimadaaho.
Aad iyo aad.
Ilahay markuu dhaqaale ku siiyo dadku gaaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin marka 10-kan masaakiinta wax laga qaado, hoos bay ka guuxayaan, waxaana ku dhimanay, biilasheeda ma bixin.
Aad iyo aad.
Laakiin markii meeshii la yimaado,
Ma hadli karaan, waxna ma sheegi karaan.
Hadda markaad janjarta soo fuulaysa waa qaylinaysa.
Waa sax.
Hadda markii meesha la yimaadana ma sheegin kartid, tolkaa laga saaraya. Tolku ma membership ba? Waa wax shahwada iyo ka timid geneski iyo nimanka ku dhalay la socotay.
Sax.
Macnaha marka it's very vital in dadku ay gaaraan inay dhahaan, warano opinionkaygaan dhiibanaya, say ila tahaan dhiibanaya, cadaaladda rayga ma aha, American jooga, biilkayga igama bixis adugu.
Waa sax, waa sax.
Mise waxaa jirta oo aan misgaraynayn aniga adiguba insurance gaaro hadda haddii aad caawa Leelkase inta wax kusoo heshiiyo aad diidid ama ciddaa ka tirsan tahay ay diido, insurance gaar oo lagaa saarayaa jiro oo aad reer u dheer noolaan karin.
Aad iyo aad. Waa sax. May sheegi, fiiri.
Waxbaa jira dadku ka baqayaan, dadku stupid maaha.
No, maya, fiiri, waa addiction. Fiiri, anigu wax badan baan daraasiyey. Waxaan ma ahan, fiiri, marka waxa kusoo korto oo maxaan ku idhahda everyday lagugu soo sameeyo, qofku waxbuu iska aqbalaya. Biniaadamku waa dabcaa. Annaga marka dadka horta moral inay noolaadaan aan rabnaa.
Waxaa la dhahaa psychologists waxay dhahaan broken boundaries. Qofkii sidii wax loo marsiina mayadii dhan waa dhibaysa.
Maya dhan baa dhibaysa. Midda labaad, maanta oo dhan inuu maya dhaho iyo inuu iska aamuso oo wixii aqbalo, waxa u fududaanaysa inuu wax aqbalo.
Waa iska ceeboobeynaa baa
Iska ceeboobaynaa, waa iska ceeboobaynaa. Ma raba inaan ku ceeboobo, inaan iska siiyaan rabaa, waxba dhib ma lahan, waxay doonaan ha sameeyaan, inkaar bay qabaan, hoostaas waa ka habaaraya. Annaga marka waxaan caawa u dan leenahay aan u soconna waxay tahay, qof walba oo na daawanaya oo islaam ah oo Soomaali ah, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo keligaaga kula xisaabtama. Ilaahay wuxuu ku weydiinaa haddaad, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dulmi qeyb ka noqotid. Ya waa aad og tahay inay dulmi tahay oo aad wax ku bixisid oo mataqaanaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad mataqaanaa aad diidi weydid oo aad nahdin weydid, dan hadhow ehlunaar baa tahay.
Waa ku leedahay, qayb baa ku leedahay.
Qayb weyn baa ku leedahay. Aniga marka waxaa ii muuqataa dadkeena inay u baahan yihiin inay dhiiradaan, in aysan qofka markuu kula hadlayo. Waxaa mararka qaarkood waxaa isoo waca niman aanu iska qaraabanahay ama saaxiibanahay ama wax naga dhexeeyaan. Dadka qaarkiis, nin baa wuxuu igu dhahay maalin hore, "Wardheerow, markaan kusoo wacayo 7 jeer 8 jeer aan ka fakera inaan kusoo wicin." Markaasu, "Maxaa dhacay?" Nin waa qaqalafsan tahay biyo aad baad u adagtay, maxaa dhacayo? Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxbaad igu weydiinaysaa."
Questions baa weydiinaysa.
Question weydiin.
Yes buu rabaa.
Sababta wuxuu rabaa qof inta soo waca isagoo dhan one minute inta kugu isbeen gareeyo, dantuu leeyahay kaa gaaru rabaa, dantuu leeyahay inuu kaa gaaro. Wuxuu rabaa inuu $1000 kugu soo qorto, laakiin ma raba inuu one minute kugu isbeen gareeyo, kula hadlo, kugu qanciyo wixii.
Naga boobsii.
Wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waa dhib badan tahay, waa hadal badan tahay, waa shito badan tahay, maxaan ku idhahdaa, meeshaan hawl baa taalla, saanaa taalla, hawl aan anigu la ogeyn oo meel ay kasoo bilaabata aan aqoonin oo meel loo wada aan aqoonin oo aan wax isaameyn iyo saameyn igula ahayn oo ilmahayga wax saameyn aan ku lahayn, waa ani important rabaa inaan iga dhigo."
Oo haya dhahdeed.
Oo haye aan dhaho. Dan marka dad badanka waa la isbartay. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Hanagu wici ninkaa, naga daa."
Haddaan wax lahuba ahayn. Soo waca, laakiin wax
Qofka wax ma laga gadi karaa qofkan? Marka qof walba waxaan rabnaa inuu gaaro. Fiiri, qof walba inuu gaaro qofkan maalin walba ku sahansada oo mataqaanaa dulmiga aad ku raacdo ama mataqaanaa ku dulmiya ama in dad ummado kale la dulmiyo aad garabka uga noqoto, waa inuu markuu kusoo wacayo saddex jeer, afar jeer, toddoba jeer ka fekeraa qoftii hebla ahayd iyo ninkii hebel ahaa, haddaan arrintan u geyno, ya arrintan u geyno, talow ma yeeli doona mise diidi doonaa? Mar haddii lagugu xisaabtamo oo la gaaro in qofku yiraahdo, "Anuu hebel jeebka iigu jiraa, ya hebel ani jeebka Iigu jiraa aniga hebel ii sheeg."
igu jira."
Wuxuu ku yidhi, "Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ani ii daa, maxaa dhacay? Kuwaas dhib ma lahan," buu ku leeyahay. Sababtoo ah qofkani waxaad u noqoto ido meel ugu xaraysan, cari meel ku xaraysan baa noqotay. Inuu qofku yiraahdo, "Hebel yaa kasoo qaadi kara, hebel baa kasoo qaadi kara, hebel baa kasoo qaadi kara, hebel baa kasoo qaadi kara."
Laakiin waagii hore aan mid kaaga duwanaado, waagii hore waxaa lagu bilaabay markii la cusbaa. Dan bay ahayd. Qof dhibaato ku dhacday, reer la raray, aas nin odayoo sharaf loo dadkiisa ku jiraa taa, yes baad ahayd. Wixii baa develop garoobay. Wixii waa sii socdeen, ma fahmaysaa? Waxay isku rogtay Magacyo badan bay yeelatay, siyaasaday yeelatay. Waxa waaye communityyadii iyo jaaliyadii baa sii kala jabay, ma fahmaysaa?
Dadkaa batay.
Dadkii baa batay. Marka waxaa dhacday wixii waxay noqdeen, waxay ka baxeen dantii meeshan ka imaana, ma fahante? Qof danta diidaya ama qof dhibaa ama aas diidaya ama wax diidaya ma jirto. Laakiin waxay isku rogtay political. Nin baa dowladda ka imaanay federaalka ah, half tollka dad baa diidan, halfna waa rabaan.
Waa sax. Waa sax.
Kii rabay aduu kugu xisaabtamaya.
Waa sax.
Macnaha wixii waa laga baxay. Fiiri, midda kale waxaa ogaaday, anuu niman Hindi ah iyo gaalaha iyo caddaan baan la shaqeeya oo multi millionaires. Wallaahi lacagta ay bixiyaan oo ay koos ama sadaqa ku bixiyaan, islaamaha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida oo Amazon ka shaqeeya baa ka badan.
Waa sax.
Qaaraanka nagu socda, lacag bixinta nagu socota, donor fatigue waxa la dhahaa dad ku dhacay.
Si fiican.
Constantly waa joogaysaa magaalo. Ayaanta dhaweyd baan bartay, aan doctor kala shaqeynayay.
Waa sax.
Waxa every single minute waxaa socda 500 oo line oo isdaba socota. Qola halkaa lagu baabi'iyey, weliba halkaas cunno u baahan, gabadha halkaa lagu kufsaday, qolya halkaan ku xiran. Waana runoo waddan dhibaataysan baa ka nimid.
Aad iyo aad.
Marka ummaddii waa daash. Marka dhibaatada taagan waxay haddii marka aan dadkii saa sheegaysid aysan noqon dad assertive, waxay gaala ku dhahdo, dhihi kara waxaan kuu sheega ahaa niyo aniga qalbi jeclaycayga iyo daacadnimadayda iyo waxtarkayga ha igu baabi'inin, korontadayda aniga weli ma bixin.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Adna waxa ay weydiinaysa it's not even necessary.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? It's not even here necessary.
Necessary.
Macnaha nin asagoo magaalada joogo iga xoog weyn oo tigidha lagu leeyahay ama dhibaato asagoo iska bixin kara ku Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Just isku cid baan nahay, maaha in aniga dhabarka iga jabisid.
Si fiican. Fiican.
Ee hebel baan marka waxaan ka wadaa ma bixis. Waxaa la rabaa dadki inay fahmaan situationka ah. War aniga niyahow, haddii aan isku imaan sheekadan xorowga maskaxdu wuxuu gelayaa everywhere, wuxuu gelayaa masaajidadii, wuxuu gelayaa Dhulalkii la gadanayay, wuxuu gelayaa meel kasta, because qof kasta wuxuu la yimaado qof dhihi kara malo niyo anigu kuma jiro.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, waxyaabaha runtii Cali oo aan la yaab kale oo aan rabno dadkeena Soomaalida oo na daawanaya inay fahmaan, ma og tahay waxyaabaha hadda naga khaldamay ama naga khaldan oo aan laga wada hadli karin oo tabooga ah, oo dadka Soomaalidu haddaan hadda caawa dhahno waxyaabihii naga khaldamay, hadda dad badan baa Soomaaliya laga xirxiray. Tusaale ahaan, dad badan baa la xiray. Dadka in la xiro, waxa lagu xiray, qofka la xukumay maanta soo dembi laguma helin. Qofka Soomaaliga ma raba inuu ka hadlo, war dembiga hebel galayaa naan gelin. Fiiri.
Casharaa laga barto.
Cashar aan ka baranno. Haddaa ka hash ree hebel aa ka hadasho, war hadda waaba la xukumay, waa dembiile. Ninkaa dembiilaha ah, qofkii dembiyadaas ku jiroo kalow is ilaali. Waxaa lagu leeyahay afaaraheena hoostaad ku jirtaa, ruufyaan baa tahay.
Yaa kusoo dirsaday?
Yaa ku soo dirsaday? Laakiin maxaa lagu qanacsan yahay? 50 caawa haddii la xiro qofna dankama leh, laakiin wixii la isku xiri lahaa in laga hadlo oo la yidhaha war waxa dembiga noo geynaya ma iska daynaa, ya khaladka ma ku jirnaa? Sababtaa markii 80 qof la xiro kulli dembi lagu wada helay, waxaad dadku sheegaysaa dembi melihi aniga ya.
May.
Hadda marka masaajidada laga hadlayo markaa aragtid, publica marka la hadlay, qofna kama hadli karo.
Maba dhicin ba waxaa sheegaysa.
Maba dhicin ba, ha.
Waa ogahay. Waxaa ka mid ah ilmaha, waxaa ka mid ah drug addiction, waxaa ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed oo half jeelasha nooga jira. Sheekh waxaan ku yidhi, yaa dhalay dadkan? Waxaan u malay Chinese inay yihiin. Runtii dadka ilmaha Soomaalida naga xirxiran iyo dhibaatooyinkan haysta iyo pandemic aan ku jirno, fentanyl iyo balaayo iyo silica lagu jiro. Gabar dhalinyaro oo iga sheekeynaysa waxay tiri groupkii 90s wixii dhasho oo dhan wax ka nool waaba iska yar, wax xiran, wax falan la geliyey.
Baabeen. Marka meesha
Laakiin dadkii taboo.
Taboo, lagama hadli karo. Annaga marka waxaan rabnaa inaan xornimo usoo baxno. Fiiri, macnaheed dad hala dulmiyo anigu malihi. Waxaan rabaa Ceeb ha laga hadlana malihi, laakiin waxaad og tahay ya caawa waraysigan aan iswaraysanayno, aan duubayno, in la sii dayn doono ma dembi baa?
Ceeb ha laga hadlana malihi. May.
Haddaad tiraa ka hor in la hadlo waa okay, laakiin in la sii daayo waa dembi ka hor.
Tusaalaan ku siinaya igu soo riday.
Waa sax.
Absolutely, caawa waxyaalaha igu soo ridayna ka mid ahayd arrintan.
Si fiican.
Tusaalaha igu soo riday waxay ahayd nin odayo waxaa jira maanta, hadda arrintu wayba socotaaba, nin odayo waxaa jira Cabdijaliil la yidhahdo oo aan London degan, weliba isma baran laakiin waa daawadaa.
Si fiican. Si fiican.
Dadka aad loo dhegeystona ka mid yahay. Gabar Soomaaliyeed Baa jirta oo la yidhahda Yaasmiin Cabdi. Ma aqaana meelaha ku aragtay, weliga ma arkin, laakiin waa maqlay.
Waan arkay.
Yasmiin Cabdi.
Online-kan ka arkay.
Online, ha. Yaasmiin qof isu soo saartay noqotay at the high level, at the American level.
Si fiican.
Company lahayd ay cyber security gashay. Anuu taariikhda si fiican uma hayo, laakiin iyadoo yar bay waddanka timid, sida iskoole isku qortay, waxbay baratay, Google scholarship bay heshay, Maryland bay wax ka baratay, company asaastay.
Si fiican.
Marar badan baan ka arkay shirar ay ka hadlayso.
Kii Dooxan ku arkay.
kii Dooxan ka hadlayso, la hadlayso maaragtay, nin Germanka Cabdisaaq.
Aad iyo aad.
Ibis Bank iyo vision weyn bay gabadhu wadataa.
Si fiican.
2030 Soomaaliya inay cyber security 100,000.
Si fiican.
Anu maba aqoonba, laakiin aad baan ula yaabaa ambitionkeeda.
Sax.
100,000 oo shaqaalaha waa wadan u baahan qoftaas kale waxaa la oran karaa waa qof qaran.
Qof qaran waay.
Maanta markaan arkay, marka waxyaalahaas weydiin waxaa ka mid ah ninkii Cabdijaliil oo maaragtay apology ka bixinaya waxa dhacay, inaan raadis ku bilaabay noqoto oon telefoonadii diroon. Waxaan isira awal marka hore showga ma waxbaa ka fakaday gabadha, ma diintay wax ka sheegtay, ma ummaddu waa ware, what I was thinking something big.
Waa sax.
Then gabadha backgroundkeedaan raadiyey Google, meelo kale, shirka ay ka hadlaysa u dambeeyaan fiiriyey. Marka cajaa'ib marka waxaa ku ah oo ila yaabiyey aniga, barnaamijka lama soo dayin. Cabdijaliil suu leeyahayna 4 saacado muxuu yidhi 4 bilood.
Ama qayb la soo daayay.
I don't know. Mar kolba intaan fiirsaday maanta TikTok soo diray, 4 bilood buu gabadha raadinayay. Laakiin dad baa weeraray. Dadka weerarana waxaa moodaa inay yihiin dad 50 minutes ugu horeysa markay fiirsadeen contentiga hadalkeeda aanba qiimayne oo ka hadlaya siday u labisnay.
Si fiican.
Su-aasha marka madaxa ugu soo dhacda waxaa waaye oo maantay la xiriirta arrintan, ma waxaa berito haddaa waddanka wax u wadid ama horumar u wadid ama waxaa samaynaysa ay ka weyn tahay waxaad taraysid, gabadhan rag iyo dumarba waxaa moodaa inay wax bari karto hadday $95 million kambaniyada gadayso oo shaqaysanayso oo gaala iska celinayso oo dad iska soo dhex saarayso.
Waa sax. Si fiican.
Oo qof raganimo sheegatay, xiniye sheegatay, waana qof asad, qof iska hadlay maan, oo qof waddanka wax tari karta, oo qof bangiyada wax tari karta, oo qof cyber, adduunka cyber u socdaa iyo AI.
Si fiican.
Ma aqaan Cabdijaliil ma ku degdegay? Kolba social media negative iyo maalin kasta baa nalcaaya, waxaa leeyahay nimankan ha loo qaaraama, dadka dhahay lacagta ha laga daayo, oo da ninkii nin ani yeeri waxaa la yidhi nin durbaan tuntay Ilaaq dalbay.
Ilaaq dalbay.
Marka meesha 500,000 ay ku fiirsato Waxay rabaan bay soo gelinayaan.
Aad iyo aad. Sax, waa sax.
Ha, ma fahmaysa? Waxay rabaan bay dhahaan, topicana laga hadlaya, qaar ba waxay iska soo gelinayaan nabiga ku salli salawatullahi alayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ha, ma faham, waa iska dhegeystaa.
Sax, waa sax.
Quraan online ku biira, wixii la dhahaya waana iska adkaystaa, moogtahay. Marka arrintan point view baan ka leeyahay, laakiin aan like inaad wax ka tiraahdid, especially siday u khusayso xornimadii madaxa.
Aad iyo aad. Ni horta aniga gabadha shirki Dooxaan bartay, online ka bartay. Anu dadka online aad ula socdaanahay. Khudbada ay ka jeesisay iyo waraysiyo ay runtii bixisay iyo waxyaaba maan daadaawaday. Runtii de gabar well educated oo runtii Soomaaliyeed oo soo saartay oo standardkeedu aad u fiican yahay waay. Laakiin markaan usoo noqono Cabdijaliil horta aniga mar iyada ka hor mama maqalba weligay.
Ma Cabdijaliil waa aqoon jiray, waa dhegeysan jiray.
Ani ma maqlin Cabdijaliil, laakiin markaan dib u fiirshay, nin dhalinyaro ah oo runtii soo dadaalay oo Dad badan ku xiran yihiin, over half a million people Oo subscription u ah oo mataqaanaa daba socota.
Dad badan ku xiran yihiin. Soomaali ah.
Barnaamijyo fiican oo mataqaanaa dad muhiimna wareysta, kastoo nin yar yahay, anigoo nin weyn ilaa ahayn.
dad muhiimana wareysta. Nin yar waa.
Nin yar waaye. Marka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo yaa butalada Ka boodaa.
ka booda.
Runtiina dadka miidiyaha ku jira, waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah anigu last 11 years miidiyahan ku jiray oo lafteedu idaacadaan lahaan jiray. Still dadku iga daawadaan oo Somali Nomad Network baan lahaa, Layli TV baan lahaan jiray.
Laga hadal.
Dhaga hadal barnaamijyo badan baan meelo kale kasoo dayn jirnay. Marka waxbaan bartay, annaga ma lihin wax la dhaho media ethics ma lihin. Media ethics waxa la dhaho, media ethicska waxaa waaye qofku by the time uu ku dhaho waa ku wareysana oo wareysiga lagaa qaado, there is no way aad u haysataa.
Sababtoo ah qof inta soo casuuntay, waqtigaaga gelisay, raadisay, by the time aad wareysatay kadib inuu caqligaagu isbedelo sax maaha.
raadisay, Waana wuxuu sheegaba ku adkaystaa waa leedahay.
Waa inuu wax sheegtaa marka hore, ha wareysan. Midda labaad, haddii xataa aad adigu, maxaan ku irahdaa, adigu aad leedahay policy, dress code in haddaad leedahay, maxaan ku irahdaa, ii sheegeen, annagu haddaan caawa rabno inaan gabar aan soo casuuno, waxa ugu horreeya aan sheegayna waxay tahay, war meeshaan odayaal baa ku sheekaystee, adoo asturan noo imo, moogta. Sababto gabadha waan aqaanaa publicly markeeda horeba, qof aan aqaano oo time qaawan waay oo mataqaanaa oo banaanka lagu wareysan jiray. Dan marka markii horeba hadaa qof aad u taqaanay, by the time aad wareysto, waqti gelisay, inaad tiraa waa madax qaawan tahay.
Ama bacdee isaga ma dhihin, isaga wuu sheegay, wuxuu yidhi ha waa runta Dadkaa bedelay.
Kuu soo wadaa. Waxaan ka wadaa, waxaa la rabaa adigu inaad leedahay policy iyo waa inaad leedahay. Midda labaad, in lagu bedelo oo dad kale wax kugu akhriyaan.
Markaad sii daysidna aad go'aankaaga ku adkaysid.
Markaad sii daysa, sii daa markaas. Laakiin xaq waxaa u leedahay inaad dress code leedahay. Anu waa aaminsanahay in qof dadka gabdhuhu inay is asturaan oo mataqaanaa asturaantooda iyo waxooda gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan. Waxaa laga yaabaa honesty dad qofku markuu muddo ku raago oo dalkan ku raago oo mataqaanaa annageenaas markaan mararka qaarkood hadlayno
Ama dadka aad ku dhex jirtid oo meelahaas iyo
may environmentiga aad ku dhex nooshahay. Annageena waaweyn hadda markaan Soomaaliya iyo Afrika iyo tagno, waxaan saan u hadlayno iyo waxaa nala dhahaa, idinku saa u hadlaysaan khalad waay. Sababta mataqaanaa dadka gudaha jooga wax run isuma sheegaan.
Shimbirayahow hees. Hees wanaagsan Kumbaya bay dhahan.
Hees. Nin baa inta soo fariisto wuu hadlaya maanta oo dhan, markaasuu balaayu sheegaya, halkaasuu fadhiya damdam. Waxaa laga yaabaa 10 qof inuu u sheekaynay, moogto.
Waa la isqanjaruufanayaa.
Meeshi baa la leeyahay.
Waa la ogyahay dee.
Bow waa la tahay qaarkood aan reer bariguna. Bow markuu baxo wuxuu ku leeyahay, bow waa la tahay.
Waa polite oo fake ah.
Oo fake ah waay. Laakiin haddaan anagu meel fadhino, labada fadhino, war naga taa, waxaa taa dadka u sheegina, naga taa waxaas yaa u sheegaysa, waxaasaan dhahayna. Xagga waa lagula yaabaya, waalidkaabaa sida kula yaabay, walaalahabaa kula yaabay, ilma adeertaabaa kula yaabay, qaraabadaada kula yaabay. Meel public meet hadda inta Nairobi aan marmar tagtagaa, markaa meel fadhiisataan nin inta kuu yimaado ba waxa aad ka xishoota kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay haddaan Bill Clinton la hadlay, haddaan waxaan la hadlay mataqaanaa John F Kennedy baa soo booqday. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg.
Qabriga soo
Waryaha, waryaha, naga taa wax Dad waaweyn baa nahay, naga taa waxaasaan noo sheegin.
Reeb.
Haddaad tirahdid, dadka waxay ku leeyihiin "Qalbi adika ama ishiisa kugu dhacda." Waana isheena ku dhici mayso miya? Ninkan baladii qashinka
Ninkaan waqtaa u badbaadiy annaga ku badbaadi.
War waxaan kaaga soo wadaa, ma raba meel kale inay aadda, ma rabee. Fiiri, qofka hadduusan xor ahayn, isagoon isku kalsoonayn, isku kalsoonayn, Cabdijaliil wuxuu sameeyo kalaas baa dhacaya.
Topic-gaas waa,
Cabdijaliil laba mistake uu sameeyey. Number one, inuu waraysto gabar madax qaawan was mistake. Sababta waxay mistake u ahayd, hadduu diidi doono muxuu waraysanaya?
Asaga wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga dhib iguma hayso. Isku meel lama joogno.
Kaadi.
Isaga wuxuu ka hadlayaa dadka asaga ku xiran buu ogyahay nooc yihiin.
Ukaadi, ukaadi. Dadka adiga kugu xiran, dadka adiga kugu xiran.
La gabdhaha caddaanka waa la waraystaa madax qaawan.
Kaadi, kaa soo wadaa. Midda kale, Cabdijaliil waxaan dib u fiiriyey aniga mataqaanaa dadkii u waraystay. Wuxuu waraystay fanaaniin aad u tara badan, aad u tara badan u waraystay. Kulligoodna madax qaawanaya.
Oo dumar ah.
Oo dumar ah. If you go back.
Asagoo dhib kuma qabade, it looks like that.
Marka qoladii la hadashay asaga iyo gaba maxaan ku idhaahda, iyo asagu midna dhib kumay qabin intii kaloo qaaqaawanayd. Laakiin waay gabadhan specifically dhib loogu yeeshay?
Oo value weyn waddanka u hayso.
Oo value weyn u ah.
Dhalinyaradii oo dhan war u haysay. Isagaaba yiriba inay thousands of dhalinyaro oo IT
Gabar fanaanoo heesto oo waxay ka heesaysaa iska simple tahay oo mataqaanaa dadkeeda u entertain garaynaysana dhib ma lahan, dharkay doontaa xirato, say doontaa isu soo qaawayso. Laakiin qofka asad kale, mister, xooga xaasidnima halkaa ku jirto.
Waa culusta hadalkaas, laakiin waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa anu waxaan qabaa Sug, sug.
No, I believe. No, I No. I believe, dhegeyso. I believe.
I think inays Cabdijaliil dhinaciisa waxba ka socon, laakiin waxaan qabaa waxaan qabaa ama dad asaga taageersan ama asaga dad fangareeya ama qolo diidan gabadhan waxay sheegayso inay Cabdijaliil tiri, niyo Cabdijaliilow, ka bax hawshaas, meeshaa naga xir kayskaas, wixii kaaga baxaya kaaga khasaaraya.
No, iyo ka socon. Iyo ka socon. Oo financial.
Ha, financially hadday tahay.
Maxay lose garaynayaan?
I think qolaa dan gabadha diidan inay waxay who knows, cyber security ee Soomaaliya ka samaynayso, soo lagama yaabo inuu dad badan shaqo la'aan dhigo. Ma fahamsa? Dowladnimada Soomaaliya dadaa diidan oo dhib ku qaba, faqri noqonaya haddii dowladda Nad asaga maahan ka wadaa.
Qayb xaasidnimo ka mid ah. Ma meesha doonta ka timaado, ciddii doontaa samayso, waa un qayb xaasidnimada ka mid ah waa.
Waa dhic aad iyo aad. Waa kugu raacsan.
Fiiri, the end of the day, gabadhan wax walba isoo kordhin lahayd, dad baa caqabad ku noqday oo xasday.
Oo diida inay Soomaalida la hadasho ilaa ilaa gaalada waa la hadashaa, wax diidan ma lehe, Google iyo ka hadashaa meelahaas.
Soomaalida la Ha ha
Qola point fiican waa aana ka fiirin awal.
Yes. Fiiri, Waxa muhiimka ah oo aan rabno inaan ka aragno waxa waaye, Cabdijaliilna aan fartiin halkan uga farno waxa waaye, Cabdijaliilow, inta aadan barnaamij samaynin, sansar garee. Ma fahamte? Qofka adduunka waxaa la sameeyaa, qofka wareysanaysa waa laga fakaraa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waa lala tashadaa, waa taqaanaa audience-ga iyo dadka ku
Fariinta waa arka, laakiin adigana waa kuu soo diray. Cabdijaliil wuxuu leeyahay, aniga gabadha America joogtaana London aan joogaa. Siday ahayd dhib kuma qabin. Waxaan u wacay 50 minutes markuu programku socday, 2000 oo comment oo negative soo gashay. Ayadii 6 a.m. markii America ahaydaan soo wacay. Walaalay, waxaan idhi, adigana kuma roona, anigana audiencegayga uma roona, adigana mental healthgaaga kuma roona. Waxaa laga labadaas kun oo comment marka inay ahayd 2000 oo saqajaan ama ciyaal suuq ama dadka ugu horarkay oo meel ku qayilaya.
Waa sax.
Because waxaa laga yaaba haddii barnaamijka lasii daayo, 20,000 oo dhahaysa "Thank you, waa rabnaa waxay dhahday, waxbaan ka baran" inay jirto. Laakiin dadka balawadeenka waa u horeeyaan dadka. Ma fahmaysaa? So asagu wuxuu leeyahay, anigu waxaan u joojiyey, I have no issue gabadha daris labiskeedii waxay tahay. Gabadhana waa taa hadda itusaysa, waxay iyada hadlaysa oo maaha Qadar ka hadlay.
Qadar ka hadlaysa.
Si fiican u labisnayd oo kaala arag oo si fiican u hadlaysay.
Oo quruxda badnayd, masha Allah.
Marka asagu wuxuu leeyahay, I'm protecting my viewers and her mental healthgeeda ayada, macnaha in ayada la dhaawicin oo la caayin oo waxay isdhahaysa dadkii caawi. Marka anu waxaan leeyahay, soo lagama yaaba haddii barnaamijku iskaga adkaysto, 300,000 oo Soomaali inay dhahdo, "Good thing aan ka baranay gabadhan"?
Waa la dhihi Fiiri, Waa la dhihi lahaa.
Ayadii labiskeeda Ilaahay u taala nolosheeda.
Runtiina barnaamijyadan oo kale marka la sameynayo oo runtii qof caliberkan leh oo kale la wareysanayo, Cabdijaliil iyo dadka Soomaaliyada na daawanayo miidiyaha ku jiraba waxaan kala talinaynaa waxa waaye ethicska qofka Soomaaliga iyo labiska waxyaabaha muhiimka ah waay. Sababtoo qof media markaa tahay, milyan qof oo Soomaaliya ku daawanaysa.
Correct.
Before marka aadan wax broadcast garaynin baa waxaa kuu fiican in adiga samaysatid code, macnaha Adiga kuu gaara.
Adiga kuu gaara.
Inaad Laakiin oo berrita hadduu mid, maxaan ku yidhahdaa, shaati gacmo go-aan iyo mataqaanaa, maxaan ku yidhahdaa, ama fanaanad garana qaba uu kuu soo fariisto, ma waxaa go-aan gaaraysaa marka dadka comment gareeya?
Ha, adigu dadka matashid.
Markay comment gareeyaan maa go-aan gaaraysaa?
May.
Marka waxa sax ma
Riskiga aduna marka hore qodobadaada degsatid, hadhowna aad tiraahdid, maaragtay, Abwaan Sharlaawe nin la yidhaahdo oo Facebook ka hadlo, nin yaroo asna aan fiirsado.
Qodobada degsatid, Si fiican. Aad iyo aad.
Qolyo South Africa yidhi, haddaadan ka bixin waxaa tiri ka noqon. Wuxuu yidhi, kulligiin iga baxa, kulligiin unfollow me. Ma fahamaysa? Anigu waxaan idin idhaahdo waa waxaan aaminsanahay, mana isbedelahay.
Waa sax.
Ninkii tagayo tag.
Sax, kii jooga joog.
Joog. Marka tan Cabdijaliil looga baahan yahay iyo dhammaan hadda waxaan istuusi samaynaa.
Waa sax.
Boqolaal jeer baa naloo soo diro, ma dadka warsid ma fanaan wadhanaga. Hal goal baan leenahay.
Waa sax.
Hal goal waxa waaye inaan waxaan is leenahay dadka waxbay taraan aan sheegno. Qof baa dhibsanaya, qof baa heesa raba, waa buuxaa YouTube.
Waa sax.
Meesha harti aad. Laakiin tan marka Cabdijaliil anfacaysa waxa waaye, war anigu waa sii daayay gabadhan.
Waa sax.
4 months ay u qaatan aan soo helo, way qiimaysa iyada lafkeedu.
Aad iyo aad.
Way aragtay meesha inaan nin dad badan ku xiran yihiin. Waa wada hawsha waa dhamayn.
Waa sax.
Barnaamij waa la sii daayay. Aniga aan qaato joogtahay u dhacdo.
Waa sax.
Ayadana inaad tiraa, saaxiibay, dad badan baa ku dhibsanaya, don't worry about it.
Midda labaad, anima daawanin videoga. Consensuska ma isagaa gaaray mise way la gaartay?
No, was line, anoo line kula jiraan TV video ka saarayo, 50 minutes kaliya video socda, qofna ma fiirsan. It's not two party.
50 minutes, 2000 people
Correct, like he took it down. So the video is not available at all.
Ama waan fahamsanahay, Iyadu ma la qabtay go-aanka, ma la qaadatay? Sababto iyadu lafteeda partial bay ka tahay barnaamijka, qof duubtay, waqti gelisay bay ahayd.
Hadee ha, maya, iyadu wuxuu yidhi anigoo lineka anigoo kula jira, I don't know about that. Anoo line kula jira go'aan gaar inaan laakiin it looks like asaga he already decided markuu ayada wacayay inuu u sheego. Obviously ayada haddii la yidhahdo wixii dhibaata ka soo baxayso, dadkii wacaytamahayn. Adiga ayada dhib ma haysa dee, anigu awal baanaa wax idin taraya, soo moogid. Ayada waxay leedahay, saaxiib, American joogaa, businessaan wataa, kambanigii hore 95 million aa lagu siiyey.
Waa sax.
Xoogaa wax badan waa igu filantaa intaas.
Waa sax, waa sax.
May fahant? Haddii marka waxaa idiin sheegaa ee dad dhibayso, I don't mind.
Waa sax.
Ani hadda ay soo cesaysan ku dhihi lahaa, hadday tiraa waxaan samaystay, saaxiibow.
Aad aad umahadsanta. Kolley Cabdijaliil la hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inuu si xora oo aysan saameyn aysan ku yeelanin runtii dadka
iyo dhammaan dadkan wareysanayo oo dhan consequencegeeda in la ogaado.
Aad iyo aad. Midda labaad oo kale, waxaan rabaa inaan dadka wax comment gareeya laftoodu aan runtii sida ay xorta u yihiin inay wax comment gareeyaan, inay cadaalad uga noqdaan oo waxa aad comment gareynaysid aysan ay noqonin. Waa inaad wax walbo aad samaynaysid, qoraalka aad qoraysid, impact buu leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga yaabaa qof akhyaaroo wax gudbinayay ama qof wax qabanayay Inay dad kale intay si u akhriyaan si kale u fahmaan. Inay si kale u fahmaan. Marka qofka xataa wax comment gareynaya, waxaan rabnaa, it's good inuu qofku wax comment gareeyo oo bareerihiisa sheego. Anigu dadka ay dhibta maahi, xataa individual level haddii wax layga sheego, dadka dhibta maahi, laakiin waxaan rabaa dadku inay ogaadaan impactiga aa geysanaysa adiga laftaada. Allana waa kula xisaabtamaya. Maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen dee qof wax soo ummadda wax tari lahaa haddaa caqabad ku noqoto, daadna waa you will pay the price.
Midda kale waa hadda muhiima hadda sheegta uga baxaynaa. Nin Soomaaliya jooga oo ilaani gabar baa si u qaawan, Ilaahay ba beenu sheega.
Waa sax.
Waxaa dumar Xamar buuxa iyo Hargeysiya, Gaalkacyo, Kismaayo, meel kasta oo wada heesaya ama meelaha ka hadlaya ama TikTok fadhiya ama belada arkaysid ka hadlaya, waa la wada fiirsadaa. Wax comment u darena ma jirto. Maxaa gabadha keliya oo Soomaali oo dhan North America joogta ka soo dhex baxdo aad u comment garaynaysaa? Ma fahmaysaa?
Sax, sax.
Maaragtay, anyway, meeshaasaan uga baxayna, laakiin waxaan rajeynayaa in maaragtay gabadha walaashay, waxaan dhihi lahaa Yaasmiin, I hope inaadan ka niyad jabin waxtarka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
I hope inaad u aragtid maaragtay Cabdijaliil inuu nin fiican yahay oo qalbi fiican yahay, laakiin maaragtay siday ka noqotayba ay ka noqotay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan kaloo rajeynayaa kuwii kaloo ummadda wax u taraaya ama la warsan doono inaysan isdhihin maxay taraysaa haddii aan hadhow ama laygu caynayo ama dhibaato badan la ii geysanayo.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay dadka waxaa ku jira dad xaasidnimadoodu meel kale intay gaari weyday ee ku soo hartay keyboardkaas oo raadinaya maaragtay
Aad iyo aad. Wax walba ka maseeya.
Haa, video yar aan TikTok ka sameeyey anoo gymka imid oo t-shirt qaba, ni ahow iscaate, ase waaweyn baa kaa soo baxay. Waxaan ku dhahaa, warna adeer ii soo dir baan ku dhahaa wax la cuno la isku caateeyo. Ma fahmaysaa? Marka qofka saa idhahaya naxariis kama aha, Caqli kama aha, laakiin waa kuwaas hadda soo gelinaya maaragtay nebiga ku salli.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Waxaa laga inuu qaad u fadhiyo meesha maaragtay tuwaakii sigaar cunayo oo xaaraan cunayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhowr salaadna uusan tukan.
Laakiin wuxuu Ha, wuxuu raadinayaa, mataqaanaa, wuxuu raadinayaa wax oo maaragtay, how can I disrupt things?
Disrupt.
Waxaa dhibaya khayrka, waxaa dhibaya samaanta. Marka waxaan rajeynayaa qolyihiinaas keyboardka ku dagaalow oo xaasidnimadii idinkaga soo hartay.
Aad iyo aad. Comment ku dhiiglayaal baa la- Comment ku dhiiglayaal.
Haa, maxaa la yidhahdaa? Comment ku dhiiglayaal oo wax kale hadda qori iyo xabad iyo midna ma haystid, laakiin intaasay kaaga soo hartay.
Ah, sax.
Hawsha wad baan ku leeyahay. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Aad iyo
Anuu hadda jooj ku dhimayo, laakiin waxaan rabaa dadka khayrka u taaganow, waxaa la yidhi ninkii madaxiisa ummaddan oo madaxoodu ay wada fadhiya, ninkii madaxiisa kor u taaga waa tumaato in lagu soo tuuro filo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ninka yaanyadu, because dadka kale waa isgaabiyeen.
Waa sax.
Soomaalida hore waxaa u tiri nin far taagay, ma fahmaysaa, nin ani yidhi dadka soo cilaaqna dalbay.
Ahay, dadka Aad iyo aad.
Marka waxa waaye, raalli ahow gabadhaas baan leenahay. Cabdijaliilna waxaan leeyahay maaragtay shaqada fiican oo awadid wad. Haddii fiidiyahaas uu yaallana, waxaan kuula talin lahaa aniga oo ninka odaga iyo rag badan oo aan la hadalay, sii daa.
Aad iyo aad.
May fahmaysaa?
Rebroadcast.
Ha, sii daa. Ninkii dhib ku qaba ha comment gareeyo.
Sax.
Ninkii sponsor ku ama dhaqaale ku qaba, waa raise garaynaynaa lacagta. Ma fahmaysaa? Laakiin gabadhaas hawshay wado, fikirkeeda in la maqlo, in ummadda Soomaaliya dhalinyarada oo cyber security-ga ay howlaha ay wado ay looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkeygu waxaan wadnaa, Wardheer waa ogyahay, VOS ururkan NGO internationalka aan wadno. Sanadka dhammaadkiisa December waxaan wadnaa first ever international conference on AI.
Masha
Waxaan la shaqaynaynaa hay'ado badan, waxaan la shaqaynaynaa dad badan oo experts ah si loogu isticmaalo Soomaaliya, in loo isticmaalo leapfrogging, barnaamij aan u bixinay from the 90s to 2030s, in la bootiyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u jeclaa markay ka hadashay 100,000 people in cyber security. I don't know say u shaqayso, laakiin waa qof karti iyo dadaal uu ku jiro. Fadlan sii daa dhammaan dadka noocaas oo raba inay waddankan wax u qabtaan oo waddanku abaalna ku lahayn.
Aad iyo aad.
Amerika abaal kula lihi.
Waa sax.
Amerika soo korsatay.
Waa sax.
Soomaaliya wax ay u samaysay gabadhaas annagaaba iskoolka ka aadnay.
Zero. Waa sax.
Haddii marka ay khayr samaynayso, sii daa. Waxaan dhihi lahaa kelmadda u dambaysa loo Wardheer inaan siiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Runtii gabagabadii waxaa waaye oon ugu muhiimsan oo muhiimadeennu halkan caawa aan isugu nimid aan ka wada hadlayno wuxuu ahaa xornimada maskaxda, in la xoroobo, in maxaan ku irahdaa aadan qof geed ugu xirnaanin, inaadan qabiil geed ugu xirnaanin, inaadan siyaasi geed ugu xirnaanin, inaad mataqaanaa ii sheeg shakhsi uusan kugu xisaabtamin oo ku dhihin anaa u caqliya, anaa jeebka iigu jiraa. Arrintaasaan caawa arrinta noogu muhiimsan oo aan rabno inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiino. Qof walbow, qofna yuusan ku dhihin inta qofku soo waco telefoon inta wax kugu akhriyo subaxi ha ku shaqo tegin.
Maasha Allah.
Qof walba waa adoo kale waa. Qofku beenbu kuu sheegi karaa, khaladu kuu sheegi karaa. Maxaan ku idhahda, waxaa la rabaa wax walba inaad ka fiirsataa la rabaa.
Qofna yuusa iska kaa yeelanin. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo waxaad arkaysaa, mataqaanaa, ii sheegeen hal qof baa inta waca habeenkii wuxuu leeyahay, "Berrito hawshaasaa nool baan Hebel baan la diriraynaa ama ree hebel baan la diriraynaa," ama ummad dhan baa la program garaynaya.
Taal.
Markaasa waxaa laga yaabaa inay marka meesha ku dhimato 100 qof, 50 qof, 60 qof. Caawa maxay u dhinteen haddaad tirahdid, qofkuu sheegi kara ma jirto. Qof walbo wax walboo laguu sheego su-aashaada diyaarso.
Waxaan ku dhihi lahaa, maadaama habeen Ramadaan tahay, waxaan rabaa inaan kaaga dambe ku xiro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkeena qurbaha degan, Qofka Soomaaliya degan anuu la hadlimayo, una ducayn mayo, because waa u baahan yahay qabiilka cunuu ku helaa, waa lagu biilaa, waa lagu difaacaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin America iyo Yurub degan oo ka maarmay qabiil, Ilaahay kaa madoobeeyo, Ilaahay kugu soo reebo Soomaalinimo iyo Islaamnimo.
Waa sax.
Because Ilahay hadduu qabiil kaa madoobeeyo oo adigu go-aan ku gaadhid inaad tidhaahdid waa iska madoobeeyey, waa bannaan ka martid.
Qabyaalad. Qabyaalad.
Qabyaaladan sheegaya.
Ah, si fiican.
Qabiilka waa ka tirsan tahay, waxba lagama qaadi karo.
Waxba lagama qaadi karo.
Laakiin waxaan uu maanta ninkan ka hadlayo oo laisku riixayo oo laisku dulminayo oo kuraasta layskaga riixayo oo waxyaalo badan laisugu samaynayo, waxa weeye waa qabyaaladii weye, waa qabiilkii oo la weaponize gareey waay.
Aad iyo aad. Waa la weaponize,
Ma fahamsa? Oo cadaalad darro ku socda, sababtoo ah meel baad degan tahay, meel baan deganahay, county baad degan tahay, county baan deganahay. Duqa magaaladaada waa ka duwan yahay Shorfiyan deganahay, kayga magaalada waa ka duwan yahay. Ninkaas madaxweynaha hadda waddanka ah madaxweyne noo wada ah.
Ah, sax.
Ma fahantay? Ninkan governorka ah marka waa ka xorowday qabyaalad, laakiin waa saa sheegayso caawa ka hadashee, physically waa ka xorowday. Uma baahnid qabiil, uma baahnid qabyaalad, laakiin maskaxdii bay weli kaaga taagantay.
Waa sax.
Weli waxaa u qabtaa inaa habaar waali joogtid.
Waa sax.
Weli waxaa u qabtaa haddii tolku ay wax soo dadari waa inaa gaajoonaysid. Marka waxaan rajeynaya caawa waa Ramadaan, waa Ramadaan habeen koowaad, in Ilaahay naga xoreeyo, naga madax banaaneeyo, oo aan noqono dad dantooda u soo jeeda oo isku arka qof Soomaali ah oo la tartamaya ninkaas Afrikaanka, ninkaas Gaaneeska, ninka African Americanka, ninka Asiaanka, oo dhaqanka noocaas uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsanta, Cali Gaashaan.